Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ahna guddida gebyanka weyn ee Qalax ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo ay iska ururiyeen hay-adaha dawliga ah ee ka howlgala gobolkan Gabiley. Qaadhaankaasi lacageed ee barasaabku wareejinayay ayaa dhannaa 6,910,000 oo shilinka Somaliland. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Ee gacanta ku hayay shaqada ka socota gaabinka loo sameynayo iskuulka Qalax, oo runtii ahayd hawl muhiima oo ay u baahnayd gobolku. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddida. Waxaan jeclay maanta halkan inaan ku wareejiyo lacag tiradeedu dhan tahay 6,910,000 oo Somaliland shilin ah. Lacagtaas oo ah contribution ay bixiyeen wasaaradaha gobolka, oo qof kasta oo shaqaala ah oo gobolka ka howlgala, wasaaradaha ka howlgala, shirkii aan isugu nimi isudawayaasha aan isla garanay in 10,000 oo shilin uu kaga qayb qaato tabarucaadka loo ururinayo gaabiyanka iskuulka Qalax. Runtii lacagtaasu waxay noqotay 6,910,000. Waan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha wasaaradaha, shaqaalaha gobolka, tabarucaadka wanaagsan ee ay ka geysteen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida hawshaasi gacanta ku haysay oo runtii isu xil saaray hawl khayriya oo mujtamaca iyo waxa weeyaan gobolkaba faa'iido u leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka abaaliyo camalka wanaagsan ee ay qabanayaan dadweynaha reer Gabiley. Waxaan halkan uga dirayaa baaq aan leeyahay ha laga qayb qaato gaabinka loo sameynayo toga iskuulka Qalax, oo waxa weeyaan haddii aan laga gaadhin waxyeello weyn oo aan laga soo waaqsan u geysan lahaa iskuulka secondary-ga ah ee Qalax ee taariikhiga ah ee ka mida calaamadaha waaweyn ee gobolka Gabiley oo caanka ku yahay, Jamhuuriyadda Somaliland oo caanka ku yahay. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa guddida, shaqaalaha gobolka arrintaa ka howlgalay, oo waxa weeyaan uu runtii kow ka yahay xogeynta gobolka Cabdiraxmaan, oo waxa weeyaan ururinteeda iyo ilaalinteeda iyo collectionkeeda xil weyn iska saaray, xildhibaanada, dadkii bixiyey, idinka saxaafaddana waa idiin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey deeqdaasi xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ku magac dheer Sangu iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo iyagu ah xildhibaanada iskood isku xilqaamay, islamarkaasina ka mid ah guddida dhismaha gebyanka weyn ee Qalax ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi, iyagoo geesta kalena baaq u diray qurbajoog iyo qolqoljoog dadka reer Gabiley sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gebyankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo ka mid a guddidii loo xilsaaray golaha deegaanka in gebyanka ay kala shaqeeyaan ururka Samakaalo, isaguna runtii gacanta ku hayay. Inta badanba waxaan ku jirnay dadaal runtii lagu dadaalayay sidii gebyankaasi gacanta loogu dhigi lahaa oo runtii laga hortegi lahaa daadadkii awalba waxa weeye qaadi jiray. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka oo runtii hawshan ka howlgalay. Lacagtan ayad arkaysaa waa lacag laga soo ururiyey shaqaalihii wasaaradaha gobolka, oo wasaarad waliba waxa weeyaan intii loogu talagalay ay si fiican u bixiyeen. Waxaa ka howlgalay barasaabka iyo shaqaalihiisa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa deeqdii u horreysay ee aan isleeyahay waxa weeye maanta waa gobolkii baanu ka helnay, marka laga reebo baayac mushtariga gobolka oo runtii shaksi walba nuu tagnaaba gacmo furan nagu soo dhaweynayay markaan uga sheekayno gebyanka iyo halka uu marayo. Marka waa tusaale in dhammaan aan ka wada qayb qaadano waxa weeye wixii danta caamkaa ee gobolkeenna u baahan wax laga qabto. Sida barasaabkuba uu nabaalka u diray, annagana u diraynaa. Gebyankii gebagabi yuu taagan yahay, xaal xaal baa u dhiman. Waxaa gacmaha isqabsaday ururka Samakaal, golihii deegaanka iyo bahda waxa weeye barasaabka ama dowladdaba. Marka waxaa inoo yaalla una waxa weeye raxmadaasi intaanaynu soo gaadhin inaan gebagabayno gebyankii oo aynu ka gamacno ayaan baaqu dirayaa. Weli dibadda wax badan lagama hayo runtii, ama waxba lagama hayo odhan karaa. Intii iyo doorkoogiiba waa la sugayaa. In alaale intii ka qayb qaadatay in gebyankaasi wax ku daraana aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkii ay ugu talagaleenna lacagtoodii way gashay. Intay noo hadhayna dadaalkaan muujino. Mashruucyada way isku daba jiraan. Gebiga keliya noqon maya, hadhow toole wax ummadda u dana in laga shaqeeyo oo aanaynu nasanin.
Horumarku intaan buu ku jiraa. Marka dee waxaynu ka wada qayb qaadanayna, iskaa wax u qabsana ka wada qayb qaadano. Saxaafadan aad baan u salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta ay bisha 25 tahay, bishii saddexaad, waxaa xafiiskii barasaabka anagoo joogna waxaanu ka guddoonnay lacag dhan 6,000,910 Somaliland ah oo ay wasaaradaha gobolku soo bixiyeen. Annaga oo ah xildhibaanadii loo xilsaaray inaanu kaga qayb galno gabyanka guddideedii iyo guddigii Samakaal oo horeba u shaqaynaysay oonu anaguna xoojinayno. Waxa mahad iskale Ilaahay, gobolkeenuna aada iyo aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan leh ee markaanu u nimaadno ay nagaga nagu farxayeen, aanu u sharaxno, ay noo ogolaanayeen. Waxaananu leenahay gobolkii aada iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay, intii kalena waanu idin sugaynaa. Maantana aada iyo aad baanu ugu mahadsantihiin. Yaanu dhammaanin maanta un gabyanku maaha, gabyanku markuu inoo dhammaado gobolkeenu wuxuu u baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, aynu wax walba inaku ugu ku dadaalno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Gabiley.